Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen jaajuuskii ugu weynaa ee ay soo dirsadeen sirdoonka arrimaha dabadda Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Shakhsigaanu waayo, xaggee ayuu ka soo jeedaa iyo weliba goobaha halista iyo dadka lagu yiri bartilmaameedso, sida war saxaafadeedka Xuutiyiinta ka soo baxay ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijka idinkula wadaagaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ee sida gaarka u tababaran ayaa sheegay in ay bilaabayaan dhoolatus milatari oo noociisoo kale aysan qabanin muddo dheer, isla mar ahaantaasna isugu jira difaac iyo weerar, xilli Iiraan ay qorshaynayso inay Israa'iil weerar ku qaado. Ururka Xisbullah, waan idhaahde Xamaase, ururka Xamaas oo war saxaafadeed soo saaray ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay isbaara u dhiganayso wadaxaajoodka ayaga iyo Israa'iil u dhexeeya. Waa 25-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goor.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay war saxaafadeed ka soo baxay Xuutiyiinta ayay ku sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen Xamdi Xuseen Majcal oo ah markaas nin asagoo asal ahaan ka soo jeeda dalka Sacuudiga, yimidna markaas Yeman 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii oo ku beegan subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen, Israa'iilna ay weerareen. Haddaba war saxaafadeedka ayaa lagu yidhi shakhsigan ayaa loo soo diray goobahan soo socda ee markaa halista ah in uu sirta ka soo xuraabiyo, sida goobaha markaas milatariga Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin ee gantaaladu ay u yaalaan iyo diyaaradaha droneska, kuwa ciidamada badda ee Xuutiyiintu sirtoodu meesha ay taallo, iyo weliba goobaha lagu kaydiyo hubka kala duwan. Intaana waxa dheer ayay lagu yidhi war saxaafadeedka Xuutiyiintu ay soo saareen in uu markaa shakhsigaanu soo xuraabiyo madaxda Xuutiyiinta iyo kuwa milatariga iyo shakhsiyaadka kale ee reer Yamaneed ee markaas dowladda dalka Maraykanka iyo Israa'iil ay baadi goobayso. Sida oo kale waxaa la yidhi Xamdi waxa uu ahaa nin markaas muddo dheer halkaa ku sugnaa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar, isla mar ahaantaasna sirtaas inuu soo xuraabiyo loogu soo diray gudaha dalka Yemen. Shaqadiisana waxaa ka mid ahaa ayay yidhaahdeen in uu markaas dadka lookalka ah ee Yemaniyiinta ah uu shaqaalaysiiyo si ay markaas sirta Xuutiyiinta ay ugu soo gudbiyaan, Xuutiyiintana loogaga mashquuliyo weerarada ay Israa'iil ku qaadayso iyo weliba bartilmaameedka ee maraakiibta badda isaga gooshaya, taas oo aynu ku taageerayna ayay Xuutiyiintu yidhaahdeen ururka Xamaas iyo weliba shacabka reer Gaza. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa xilli la sheegayo in ay sirdoon fara badan ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe oo markaas sir kala duwan soo xuraabinaya. Markii dagaal uu dhacaa iyo intaan iyadoon dagaal jirinina waa u caadi wadamadu in ay dadka ama wadamada ay ishayaan ay u dirsadaan markaa sirdoon. Waxaase laakiin arrintan xiise gaara u yeelaya ninkaanu inuu yahay Sacuudi oo dhaqankoodii iyo afkoodii garanaya, ayaga iyo Yamantuna ay jaar yihiin. Isla mar ahaantaasna goobaha loo diray ee xasaasiga ah ayaa sababtay markaas in ay Xuutiyiintu sida ay sheegteen ay bilaabaan baaritaan, ninkaasna ay gacanta kusoo dhigeen oo ay ugu yeereen inuu ahaa ring leader, madaxii markaas hawsha fulinayey ee jaajuuskii ugu weynaa ee markaas sirdoonka Israa'iil ee arrimaha dibadda iyo Maraykanku ay soo direen. Haatanna daawadayaal, Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in ay bilaabayaan maalmaha nagu soo food leh waxa ay ugu yeereen powerful military exercise ama dhoolatus military oo noociisoo kale aan waayahan la arkinin, kuwa kaas oo markaa isugu jira laba qaybood, mid difaaca iyo mid weerara oo ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanka ee sida gaarka u tababaran markaa lagu carbinayo, xilli Iiraan iyo markaa Israa'iil dagaal ba'ano uu ka dhexeeya, Iiraanna ay sheegtay inay aargoosan doonto, walow ilaa iyo haatan aysan tillaabo qaadanin ballankeedii u dambeeyey ee markaas ay Iiraan soo bandhigtay. Haddaba daawadayaal, Gowlaani Cali Rashiid oo ah markaas major general ka tirsan ciidamada dowladda dalka Iiraan ee ilaalada kacaanka oo ka qayb gelayay asagu markaas militariga dalka Iiraan xilli ay goob ay ku shirayeen oo markaa militariga ciidamada ugu sarreysa gaar u ahayd, ayaa la sheegay markaas ayaa war-saxaafadeed maalintii Arbacada ahayd uu soo saaray gelinkii dambe ee shalay ku sheegay, xilli uu ku sugnaa xarunta weyn ee Khaatum al Ambiyaa ee ilaalada kacaanku ay leedahay ee dalka Iiraan, in ay howlgalka haatan ay fulinayaan, ujeeddada ka dambaysaana ay tahay in ay markaa shacabka ciidamadooda ay u carbiyaan dagaal ay iyagu qaadaan oo weerara iyo mid lagu soo qaado isku difaacayaan labadaba. Waxaan shaki ku jiran Maraykanka iyo Israa'iil inay arrintan il gaara ay ku hayaan, satellite-kana lagala soconayo meesha lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo. Ilaa iyo haatan Iiraan ma aysan sheeginin oo sirteeda way qarsanaysaa. Xubintii ugu dambeysay daawadayaal, ururka Xisbullah, Xamaas aan idhaahdee, ayaa soo saaray war saxaafadeed ay markaa ku cambaaraynayaan in ay Israa'iil mar kale iyadu ay u dhiganayso isbaaro ama shuruudo cusub ay keenayso oo wadaxaajoodku dhinacooda ay ka socon la'yihiin, meesha iyagu ay aqbaleen sida ay sheegeen bishii May ee sanadkan haatan aynu ku guda jirno 2024-ka, in ay markaa shuruudihii saddexda ahaa ee miiska uu soo saaray madaxweynaha waktigiisii u dhammaaday ee Joe Biden ay aqbaleen oo ay yidhaahdeen waynu aqbalnay shuruudahaas, laakiin Israa'iil iyadu mar walba ay shuruudo horle ay keenayso si markaas loo xagaldaaciyo wadaxaajoodka iyo markaas sidii xabaddana loo joojin lahaa, maxaabiistana loo soo daysan lahaa. Israa'iil ayaa dhankeeda xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka soo baxday warqad ka soo baxday ayaa Xamaas ayaguna intoo kale ay ku eedeeyeen.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.